بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku soo jirnay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah
oofsashadii nabiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam ama dhimashadiisii salawaatullahi caleyhi wasalaamu. Markay kaamil noqotay dacwadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo diintii ay meel fiican gaadhay oo Ilaahay uu soo dejiyey aayado ka warramaya arrintaas oo laleeyahay maanta diinteennii kaamil baanu ka dhignay, oo islaamku markaa uu xoogeystay, uu meel uu gaadhay, oo nabigu risaaladiisii uu gutay oo ammaanadii uu gutay oo uu soo dagaalamay, uu naftiisa u huray, yaa waxaa timid wakhtigii oofsashada oo nabiga la oofsanayo, oo markaa uu ka tegayo adduunka kedi kumeelgaadhka ahaa, uu tegayo kii rasmiga ahaa. Isla markaana ay soo degtay maaragtay suuratu Nasri oo idaa jaa nasrullaahi weeyaane ay soo degtay, oo nabiga lagu leeyahy caleyh salaatu wasalaam guushaas iyo furitaankana Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh inahu kaana tawaaba. Sadaqa allahu alcadiim. Markuu yimaado gargaarkii Eebe iyo furitaankii Maka oo aad aragtid dadkoo diinta Eebe u soo gelaya kooxo kooxo, u tasbiixsa Eebe adoo ku mahadin, dembi dhaafna weydiiso. Alla waa dembi dhaaf badane. Sida uu Bukhaari warinayo, Ibnu Cabaas iyo abiilahi raale ka noqday yaa wuxuu yihi Sayidinaa Cumar yaa wuxuu iisoo gelin jiray nimanka culimmada ee reer Beder yuu iisoo gelin jiray markay yani fadhiyaan iyo maaragtay. Maalintan waxaa yihi Sayidinaa Cumarow, annaku wiilal baan leenahay, ninkan wiilkan leege maxaad noogu keentaa, wiilashanada ma keene? Hadal caynkaasay usoo jeediyeen. Markaasu wuxuu ku yidhi ninkan wiilkana waa uu Ilaahay cilmi siiyey. Maalin buu u yeedhay qolada duqeytida culimada ahaa. Markaasuu Sayidina Cabaas waa loo yeedhay maaragtay, oo Ibnu Cabaas isna waa loo yeedhay halkaa shirka ah, oo wuxuu rabaa Ibnu Cabaas cilmigiisa inuu qolyahan ay arkaan. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi seed bal ka warramo, seed u aragtaan fasirka maaragtay aayaddan? Markaasuu soo akhriyey idaa jaa nasrullahi walfatxu. Markaasi waxay dhaheen Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan Ilaahay ku mahadnaqno, dembi dhaaf ay weydiisano markuu Ilaahay noo gargaaro oo Ilaahay noo furo. Qaarana way iska aamuseenba. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu weydiiyey Ibnu Cabaas, wuxuu yihi Ibnu Cabaas, aduu ka waran sidaa miyaa? Markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yihi meesaa maaha, oo maxaad leedahay baa la yidhi. Markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi raale ka noqsay aabihiibe, waxay inoo sheegaysaa ajashii nabiga caleyh salaatu wasalaam. Hadda waxaan soo qaadaynaa nabiga caleyh salaatu wasalaam cudurkiisuu ku bilowday 29 bishii maaragtay Safar, sanadkii 11aad ee hijriyada. Waxay ahayd maalin Ithnayna.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qayb galay janaase maaragtay Baqiica. Markuu ka soo noqday uu jidka soo hayey, yaa nabiga madaxa laga qabtay calayhi salaatu wasalaam. Madax xanuun baa ku dhacay, feebarana waa qabtay, oo waxaa la xitaa madax xanuunka iyo qandhadaas markii cumaamada madaxiisa ku dublaysaa loo taabto waa laga dareemayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xanuunsan yuu dadka wuxuu tukiyey 11 maalmood. Maalmuhuu nabigu xanuunsanay calayhi salaatu wasalaam waxaa ahayn baa layidhi 13 ilaa 14 maalmood. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay toddobaadkii u dambeeyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu xanuunsanayo wuxuu joogaa gurigii Maymuunu joogaa, Ilaahay raalli ka noqdee. Markaas wuxuu isugu yeedhay dumarkiisii oo wuxuu ka codsaday in uu guriga Caaisha, Ilaahay raalli ka noqdee, xanuunkiisa uu halkaa uu joogo. Iyaguna markaas Ilaahay kulligood raalli ka noqdee way u ogolaadeen, way u idmeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa wuxuu soo aaday guriga Caaisha. Labada dhinac waxaa ka soo kala galay Fasl bin Cabaas iyo Cali bin Abi Talha, raalli ka noqdee, isagoo markaa xoogaa lagu hajiidaya iyo wuxuu yimid guriga Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay Ilahay raalli ka noqdee, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xanuunkiisu markuu xanuunsanayey, "Caaishaay, waxaan dareemayaa xanuun ku saabsan xagga caloosha oo cuntadii aan Khaybaro cunay oo wax yeeshay oo sunka ahayd tiibaa igu soo kacday," buu yihi, taasaa wax yeelaysaa. Caaisha markaa nabiga way ku tufaysay oo waxay ku akhriyeysay mucaawadateynka iyo arrimaha kaloo markaas maaragtay ay xafisanayd oo nabiga ku tuftay, oo intay saa ugu tuftay gacanteeda iyo nabiga saa welmarinaysay jirkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa 5 maalmood ka hor nabigu intuusan xijaabin caleyhi salaatu wasalaam xaaladdu say ahayd. Waxay ahayd maalin Arbacaa oo 5 maalmood ka hor intuusan nabigu xijaabin calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa kusii darsaday calayhi salatu wasalaam, xanuunkii baa kusii darsaday. Baaf biyaa loo keenay, baafkii uu ku qubaystay, wuu soo roonaaday, masaajidkuu soo galay, dadkuu la hadlay. Hadalkiisu waxaa ka mid ahaa: "Lacanadaha ku dhacdo Yuhuudda iyo Nasaara, maxaa yeelay qubuurtii ambiyadaha qubuurtoodii, nebiyaashooda maaragtay qubuurtoodii iyo waxay ka dhigteen masjid ka samaysteen, ee qabrigayga meel wax lagu caabudo ha ka samaysanina," ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadaynaa maaragtay 4 maalmood ka hor dhimashadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ahayd maalin Khamiisa intuusan nabigu dhiman caleyhi salaatu wasalaam 4 maalmood ka hor. Waxaa ku sii adkaaday xanuunkii baa kusii darsamay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam: "Keena idiin qoree maaragtay kitaab si aydan u baadiyoobin gadaashay." Guriga markaa waxaa jooga Sayidina Cumar iyo rag kalaa jooga ahlubeytkii iyo Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Nabiga xanuunkii baa ka batay, Qur-aana waad haysataan, kitaabka Ilaah baa idinku filan." Qoladii ahlubeytka iyo Sayidina Cumar isku khilaafeenoo qolyadii waxay dhaheen: "Maya, nabigu ha qoree, waxu keen uu ku qoro ama ha laga qoro." Qaarna Sayidina Cumar bay raaceen oo sidii ra'yigiisii yay ku raaceen. Khilaafkaasu markuu dhacay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam marka: "Iga kaca," buu yidhi, wuxuu ka wadaa iga taga. 3 maalmood ka hor intuusan nabigu dhiman calayhi salaatu wasalaam wuu dardaarmay oo hadalkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Ha laga saaro Yuhuudda iyo gaalada iyo kuwa mushrikiinta Jasiiratul Carabiya ha laga saaray," buu yidhi. Waxaynu ku jirnaa maarata nabiga inuusan dhiman calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood ka hor oo ina keenidhi, yacni nabigu wuu dardaarmay oo wuxuu yidhi saddex arrimood buu maaragtay soo qaaday. Mid wayna keenidhi Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada mushrikiinta in Jasiiratul Carabiya laga bixiyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa yacni wufuudda iman haysa in la soo dhoweeyo. Midda saddexaad, Ninkii xadiidka soo wariyey wuu halmaamay. Marka waxaa dhici karta inay ahayd in la qabsado kitaabka iyo sunnaha nabiga caleyh salaatu wasalaam, ama in la fuliyo jeeshkii Usaame ee bixi lahaa uu nabiga yidhi maarata ha baxo oo reerku ha ku baxo, ama salaada. Inkastoo nabigu xanuunsanaa caleyh salaatu wasalaam, haddana dadka salaad baa tukanayey oo maalinta khamiista ah intuusan dhiman 4 maalmood ka hor wuxuu tukaniyey salaadii maqrib oo wuxuu akhriyey walmursalaad buu akhriyay suuradda xataa. Salaada cishaha markii la gaaray nabiga caleyh salaatu wasalaam cudurkii wuu ku sii daray oo uga sii daray masaajidka, markaa waa aadi kari waayey. Caaisha waxay leedahay leer hala ka noqday, nabigu wuxuu yidhi ma la tukaday? Markaasa waxaa layidhi may dadku ayay ku sugayaan rasuulka ilaahayow. Markaasuu meel maarata baafa iyo wuxuu biyaha laga keeno, biyihii baa loo keenay, biyihiibuu ku weysaystay, uu ku maydhay. Markaa nabiga caleyh salaatu wasalaam wuu miyir beelay. Markuu soo miirsay iyo wuxuu salaaddii ma la tukaday? Markaasa waxaa rasuulka ilaahayow ma waan ku sugaynaa. Marka waxaa haddana wuu qubaystay, haddana maarata markuu weysaystay qubays. Markii dambe Sayidina Abubakar ilaahay raalli ka noqday iyo wuxuu yidhi dadka tuki Sayidina Abubakarow. Sayidina Abubakar ka salaad dadkii tukiyey. Haddana wuu ku celi nabigu caleyh salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Abubakar ha loo sheegay salaad dadka ha ka bixiyo. Hadda waxaan soo qaadanaynaa 2 maalmood ka hor nabiga intuusan dhiman caleyh salaatu wasalaam xaaladdu ahayd. Maalintii sabtidii ama axaddii nabigu waa roonaaday caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu baxay, si tartiiba u baxay masaajid, salaaduu aaday masaajidka. Sayidina Abubakarna dadku tukanayey. Sayidina Abubakar markuu nabiga arkay dib buu uga soo noqday yacni safkiisii. Nabigu markaa wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam dhinaciisa i fadhiisiya Sayidina Abubakar. Dhinaciisa la fadhiisiyey. Sayidina Abubakarna yacni qaabka nabigu u tukan jiray caleyhi salatu wasalaam iyo markaa salaada ku wadaa oo Allahu akbarta dadku maqashiinayaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa maalin ka hor dhimashada nabiga xaaladdu ahayd caleyhi salaatu wasalaam. Maalin ka hor nabiga dhimashadiisa caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd maalin axada, nabigu wuxuu horeeyey wiilkiisiibuu horeeyey 7 diinaar oo uu haystana wuu sadaqaystay. Muslimiintana wuxuu u celiyey hubku hayey. Habeenkaas Caaisha ilaahay raalli ka noqdee gaaska faynuuska lagu shido yay soo amaahatay oo naagay deris ahayeen bay ka soo qaadatay. Gaashaanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa rahaanad u haystay nin yuhuudi ah oo laga soo qaatay 30 sacab oo qamadi ah. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa maalintii u dambeysay nabiga caleyhi salaatu wasalaam noloshiisa. Anas baa wuxuu leeyahay ilaahay raalli ka noqdee muslimiinta oo ku jirta salaadii subaxnimo maalin ithnayna oo Sayidina Abubakar ilaahay raalli ka noqday dadka uu tukinayo oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisha uu joogo, yaa daaha laga qaaday. Markaasna waxaa lagu jiraa salaadii baa lagu jiraa. Nabigu calayhi salatu wasalaam markaasuu dhoola caddeeyey. Sayidina Abubakar ilaahay raalli ka noqdee wuxuu damcaa inuu dib u soo gurto oo dib uu soo gurtay si markaa safka uu soo galo uu nabigu ugu baliyay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu mooday nabigu inuu soo baxayo uu salaada u soo baxayo calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu waxay ku sigteen inay salaadooda ku fidmoodaan farax ay u qabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantuu saa ugu ishaaray si uu u leeyahay salaadiina wata, qolkiisiina markaa waa la geliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Faadumo gabadhiisa wuxuu ugu bishaareeyey inay tahay yacni dumarka adduunka iyadu inay tahay maaragtay qofkii uu sarreeyey. Faaduma markay artay dhibka nabiga haysta caleyhi salaatu wasalaam iyo waxay tidhi aabbahay dhib baa haysta bay tidhi. Markaasuu wuxuu yidhi maanta intii ka dambaysa aabbaha wax dhibaatihii Ma haysanayso. Ow kamaa qaala caleyh salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo markaa nabigu u wacay Xasan Xuseen buu u wacay, khayr buu u rajeeyey, kula dardaarmay. Wuxuu kaloo nabiga caleyh salaatu wasalaam uu ka dardaarmay dadkii addoommada la haystay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah maarti markii nabiga ay naftu ka baxaysa caleyh salaatu wasalaam baan soo qaadanaynaa. Nabiga caleyh salaatu wasalaam markay naftu ka baxaysay, sayidina Caaisha, Ilahay raalli ka noqde, yaa dhabteeda ku haysay oo waxay tihi: nimcada Ilaahay waxaa ka mid a nabiga caleyh salaatu wasalaam inuu ku dhintay gurigeyga oo uu dhabtayda ku dhintay, oo markuu dhimanhayey Ilaahay uu kulansiiyey, yacni candhuuftayda iyo tiisa ay kulmeen. Waxaa soo galay Cabdiraxmaan bin Abubakar baa soo galay guriga oo Caaisho walaalkeed ahaa. Gacanta wuxuu ku haystaa Cabdiraxmaan caday buu haystaa. Markaasa waxaan arkay nabigoo cadaygii isha la raacaya. Ani hadda waan aqaana bay tii cadayga inuu jecel yahay. Markaas waxaan ku yidhi: ma kaaga qaadaa? Markaasuu haa yidhi, oo calaamadda madaxa yuu i tusay oo madaxuusaa u fooriyey, yacni sidii maaragtay haaho oo kale. Markaasa waxaan idhi: cadayga ma kuu jilciyaa? Markaasuu calaamadii haddana yidhi haa. Markaa madaxuu dhaqaajinayaa, biyo u yaallay iyo intuu gacanta geliyo yuu wejiga marinayaa. Markaas wuxuu leeyahay: ilaah mooyaane ilaah ma jiro, ilaah kale ma jiro, ilaah mooyaane ilaah kale ma jiro. Ilaa mowdku sakaraad buu leeyahay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri cadigii markuu dhammaystay yuu gacan farta maaragtay gacanta saa u soo qabtay gacantiisa, markaasuu farta kor saa ugu taagay, guriga saqafigiisana saasuu kor ugu fiiriyey, markaasuu bishimaha dhaqdhaqaajiyey. Waxaan ka fahmay bay tiri hadalka soo socodkii oo leh: kuwii aad u nimcaysay oo ambiyada ahaa, sidiiqiinta ahaa, shuhadada ahaa, kuwa saalixiinta u wanaagsanaa, Ilaahuw ii dembi dhaaf, Ilaahuw ii naxariiso, Ilaaha weyne aan la xidhiidho Ilaahayow. Ducada aan soo sheegnay yuu nabi caleyhi salaatu wasalaam saddex koor ku celiyey bay tiri. Marka waxay tiri gacantiisa markaa hoos bay usoo dhacday, saasuu maaragtay ay naftu uga baxday. Ilaahay naxariis janna ha siiye iyo nabadgelya intabe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintaas waxay ahayd maalin ithnainay ahayd, waxay ahayd goor barqa ah oo bisha Rabiicul Awal ay 12 tahay, sanadkii 11aad hijriyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisu markaa wuxuu ahaa 63 sano iyo 4 maalmood. Anis iyo Abu Saciid Alkhudriy, Ilaahay raalli ka noqde, yaa waxay leeyihiin maalintuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam adduunyadoo dhan baa iftiintay, maalintuu dhintayna wax walba way madoobaadeen. Waxaa ooyday Umu Eymanaa oyday. Markaasaa waxaa la yidhi: maxaa kaa oohinaya? Ma nabiga dhimashadiisaad ka ooyeysaa baa la yidhi. Waxaa tidhi: waan ogahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waan ogaa inuu dhimanayo, laakiin waxaa iga oohinaya waxyigii oo go'ay yaa iga oohinaya bay tiri. Haddana waxaan soo qaadanaynaa nabiga dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam saxaabada siday maaragtay ay ku ahayd. Markay saxaabada Ilaahay raali ka noqday ay maqleen nabiga dhimashadiisa, waxay ula mid ahayd yacni hanqar ku dhacay oo kale, jacaylkay nabiga u qabeen calayhi salaatu wasalaam awgii iyo say isu ahaayeen wiil iyo aabbihi oo kale oo guri keliya ku wada nool. May haddii la fiiriyo wayba iskaga sii dhowaayeen. Arrintaas Ilahi Qur-aanka noogu warramay wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaa idiin yimid rasuul idinka mid ah oyna ku daran tahay waxaa idin dhiba, idinkuna dadaali una turaya iyo naxariis badan muuminiinta. Ilaahay muuminiinta wuxuu ugu manaystay inuu u soo diray rasuul iyaga ka mid a oo isku jinsi yihiin oo isku luqa yihiin oo isfahmayaan.
Rasuulkaas oo idin ciseynaya oo idiin naxariisanaya oo shareeco sahlan idiin keenay, rasuulkaas oo idinku hanuuniyey jidka toosan si aad u gaadhaan guusha aakhriya adduunka intaba. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qaabka ay saxaabada u kala qaabileen nabiga dhimashadiisa caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaas waxaan soo qaadanaynaa mowqifka Sayidina Cumar insha Allah. Haddii aan soo qaadano maaragtay mowqifka Sayidina Cumar arrintaa ku saabsan nabiga dhimashadiisa caleyhi salaatu wasalaam, Sayidina Cumar wuxuu yidhi: waxaa jira rag dadka munaafiqiinta ka tirsan oo la nabigii waa dhintay, nabigii ma dhimanin buu yidhi. Ee nabigu wuxuu aaday ilaahaysii buu aaday buu yidhi. Siduu aaday Muuse bin Cimraan ilaahaysii oo uu ku maqnaa, uu maqnaa oo la waayey 40 habeen. Marka uu soo noqday oo dadku markaa ay haysteen Muuse inuu dhintay, wallaahi baan ku dhaartee nabiguu soo noqon sala allahu caleyhi wasalam. Markaasaa waxaa laga goyn doonaa lugaha iyo gacmaha kuwa hadda leh nabigu waa dhintay. Sayidina Cumar ilaa raali ka noqdee arrinta waxaa ka yeersiinaya jacaylu nabigu u qaba caleyhi salaatu wasalaam yay ahayd. Haddana waxaan soo qaadaynaa mowqifka Sayidina maartay Abubakar xagga nabiga dhimashadiisa caleyhi salaatu wasalaam. Sayidina Abubakar ilaahay raali ka noqdee wuxuu u soo galay gabadhiisa Caaisha u soo galay. Markaasuu nabigaa soo agtaagay, wejiguu saa uga qaaday marada, markaasuu dhunkaday, markaasuu ooyey, markaasuu wuxuu yidhi: Nabi Allow, aabbaha iyo hooyadaan kuu furanayaaye, laba dhimasho Ilaahay kuu kulmin maayo, dhimashadanu waa tii laguu qoray buu yidhi, tii xaqa ahaa waa dhimatay buu yidhi. Sayidina marka Abubakar wuu baxay, Cumaroo markaa dadka u khudbaynaya buu u tegey. Markuu u tegey iyo wuxuu yidhi: Cumaroo fadhiiso. Cumar waa diiday marka hore inuu fadhiisto. Dadkii markaas Sayidina Abubakar markuu kacay iyo ku soo jeestay Abubakar xaggiisi u soo jeesteen. Sayidina Abubakar halkaasuu khudbad ka akhriyey oo wuxuu yidhi: qofkii Maxamed caabudayey calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed waa dhintay. Qofkii idinka idinka mida oo Ilaahay caabudayana, Ilaahay waa baaqi, waa ma dhinta weeye. Markaasuu wuxuu akhriyey aayadda soo socota: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allaahu ashaakiriin. Sadaqa allahu alcadiim. Nebi Maxamedna ma aha wax aan rasuul ahayn, waxaa tegay hortiisa rasuulo ee hadduu dhinto ama la dilo, ma waxaad u gadoomaysaan cidhibtiinnii oo ah ma dib baad u noqonaysaan? Ruuxii u gadoomay cidhibtiisii oo waxaa loola jeedaa gaalnimo, Eebbana arrintaas wax dhibaata u geysan mayso. Eebba wuxuu abaalmariyaa kuwa ku shukriya. Ibnu Cabbaasa wuxuu leeyahay, ilaa raala ka noqo isaga aabihii, wallaahi baan ku dhaartee, waxaad moodaa dadku inayna ogeynba aayaddaas inay jirtay iyo soo degitaankeedii ilaa uu akhriyay Sayidina Abubakar ilaa raala ka noqdee, oo qof kastaa markaas uu aayaddii akhriyeyba uu dib ugu noqday. Ibnulmasiib baa wuxuu leeyahay, Sayidina Cumar wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartee, yacni markii aan ka maqlay aayaddaas Sayidina Abubakar waaban la yaabay oo waa wareeray, oo markaa markii aan maqlay dhulkaa ku dhacay buu yidhi, oo waxaan ogaaday Nabi calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay baan ogaaday markaa. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah dhiqidiisii iyo aasidiisii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intii nabiga aan godka la gelin caleyhi salaatu wasalaam yaa waxaa dhex maray khilaaf, khilaafkaas oo laga dooday oo u dhexeeyey muhaajiriintii ansaartii. Waxaa lagu shiray Saqiifatu Binu Saacida meeshii loo jiray ama balbalihii ama waxa weeyaan Meel guri oho sidii Daarunaduhi oo kale yay ahayd. Markii dambe waxay ku heshiiyeen in Sayidina Abubakar, Ilaahay raalli ka noqde, khilaafada muslimiinta uu madax ka noqdo. Maalintaas waxay maalin itnayna niskii dambe ilaa habeenku ka soo galay. Marka nabiga diyaarintiisii maydkii ase loo diyaariyo iyo dadka markaa habeenkii thulaathaad iyo mashquul ku noqdeen ilaa waa berigii. Nabiga markaa jidhkiisa barakaysan wuxuu yaalay firaashkii buu yaal, firaashkiisi buu yaalay. Maalintii talaatada yaa nabiga la dhaqay calayhi salaatu wasalaam, isagoo dharkiisii qaba oon dharkiisa laga bixinin. Nabiga dhiqitaankiisa calayhi salaatu wasalaam qolyaha gacanta ku hayay waxay ahaayeen oo ka mid ahaa Sayidina Cabaas, Ilaahay raalli ka noqde, Sayidina Cali, Ilaahay raalli ka noqdo, iyo Fadli iyo Shaqraan oo ahaa maaragtay nabiga mawlihiisa calayhi salaatu wasalaam, Usaama binu Zayd. Raggaasay ahaayeen raggi iyo rag kale oo gacanta ku hayay, oo waxay isu qaybiyeen qaar dhaqa iyo qaar biyaha ku shuba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku kanfeen saddex maro oo cad baa lagu kanfeen nabiga. Markaase waxaa la isku qabtay meeshii nabiga calayhi salatu wasalaam lagu duugi lahaa qabrigiisa. Sidina Abubakar baa wuxuu yidhi, nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, nebi lama oofsanin, haddii la oofsadayna waxaa lagu aasay meeshii lagu oofsaday. Gobashuu nabigu uu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa soo qaaday Abu Talxa. Marka meeshuu ku dhintay nabiga alayhi salatu wasalaam unbaa godkii looga qoday. Dadku marka waxay bilaabeen toban toban inay guriga usoo galaan si nabiga markaas ay ugu tukadaan. Marka wax imaama ma jirin. Marka hore nabig waxaa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa, cashariisa ku tukatay. Kabacdi waxaa ku tukaday muhaajiriintii, kabacdi waxaa ku tukaday ansaartii, ragga kabacdina dumarkii baa ku tukaday, kabacdi waxaa ku tukaday yani dadka dhalinyarada ah, carruurta ahaa. Arrintaas waxay socotay maalintii maaragtay talaatada oo dhan ilaa habeenkii arbacaad ay soo gashay. Maalintii talaadadu waxay ahayd maalin murugo iyo Madiine u ahayd. Salaadii subaxnimo Sayid Bilaal markuu aadaamay uu nabiga uu soo qaaday, dadkii oohin bay la dhaceen. Maxaa waxay ka caado yeesheen inay aadaankaa maqlaan oo nabigu uu la joogo calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqotay markii u horreysay oo aadaanka ay maqlaan uu nabigu ka maqan yahay calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama waxay tidhi, umriinta hooyadeeda dhibaato ka badan maanta nama soo gaadhin bay tiri, tan mid ka badan oo ka culus. Saasuu nabigu ku faataxaysa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.